Warbixintii halkan guddida joogtada haynaga siisay waxay inoo caddeeyeen ama aynu inaguba ognahay, dekedii dee mar walba dhagax baa la dhigaya, ilaa hadda wax laga qabtay ma jirto. Muddo badanna heshiiskaasi dee wuu jiray, in muddo hore la bilaabo bay ahayd. DP World dee way iska maalaysaa. Waxaanu leenahay xukuumadda u soo jeedinaynaa in heshiiskii lagu dabagalo, dekedii in la bilaabo. Waqtigu waa iskurayaa. Dee waxaanu u aragnaa in lacagtii dekeddan ka soo bixi lahayd oo lagu dhisay inay maal gashato baa heshiisku ahaa. Taa waxaan leeyahay waa in deg deg loo bilaabaa, waa in heshiiskii la dabaqaa. Waxaan kalaan xukuumadda u soo jeedinaya warshaddii sibirka dee dad ganacsataa baa la iska siiyey, dad shici baa la siiyey, sidii haamiiba loo soo celiyey. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa in warshaddii sibirka la kiciyo, la soo celiyo, cidna aan la siin baanu soo jeedinaya. Laakiin waxaanu ognahay dhibaato jirta gobolka Saraar. Wax alla wixii dhir ahaa waa la shiday, dhuxul baa laga dhigay, dhuxushaasina waxay ka dhooftaa Boosaaso. Waxaanu leenahay xukuumaddu iyo gobolku waxaa ka qabtay. Markii aanu waraysanay gobolkaa iyo sababta wax looga qaban kari waayey, waxay noqotay booliiska iyo maxay toy ciidanka iyo maamulku inaanay awoodin sababihii ay wax kaga qaban lahaayeen, hadday noqoto dhaqaale, gaadiid, arrimaha inaanay maxay toy ay u awoodi waayeen, ciidankuna uu yar yahay booliisku. Waxaanu leenahay waxa weeye dhaqaala baababa halkaa ku jira. Ma aha wixii dadku shidanayay, waa baamushir, waxaa la rarayaa maxay toy doonyo iska dhan. Arrintaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo gobolka in lagu taageero.